Systemkan hadda waa isa soo xiray, waa dhammaatay. Xasan Sheekh waxaad ku taageeri kartaana maleh, wuxuu maanta gacan ku hayana maleh, wax walbana albaabadooda waa laga soo xiray. Waad aragtay Aadan Madoobihii, xildhibaanadii waa la kala diray, cutubyadii uu rabay inuu wax ku darana ma ku dari kartid baa la yidhi, halkaasaad ku joojinaysaa, wadankana doorasho gelaya. Ee xaa dhacaya buu yidhi, Farmaajaba 2 sanaa loogu daree, labada sano system buu la yimid, dowlad goboleedyadan raalli uga ah baa la yidhi. Waxaan raalli layskaga hena ma samayn kartid, mandatekaaga dhamayso, xildhibaanadana mandatekooda waa dhammaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda culus ayaa waxayba tahaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo islahaay awood baa leedahay ayaa mucaaradkii qac ka siiyeen. Hadal kasta oo soo bandhigana waaba laga hortagay. Dabinu islahaa udhig mucaaradka Dani Axmed Madowna hawada ku cun, way ka fashilmatay. Baarlamaankii uu rabay inuu dastuurka marsadana waaba la kala ceeriyey. Xalana waxay tiri wax ma ka shaqeynaa meeshaan, dowlad gacanta lagu hayo dowladba ma ahanba. Haddii maanta ummadda Soomaaliya dowladnimadii shalay loo dhiibay wixii buugag ahaay, akoona wax lacag ku jiro, ciidamadii qaranka Soomaaliya u dhammaystiran, Xasan maanta wax loogu tagaa male. Sheekh Shariif wuxuu taagan yahay Xasan iska daa dowladee, meel dowlad ku sheeg xitaa in loogu tago ayaaba khatar ku jirtaaba. Wax kasta dabka u saaray ummadda Soomaaliyeed meesha maanta taagantaha dowladnimo iska daayay, meel kasta ay daadsan tahay. Baarlamaankiina waa la kala diray, aadamadu safar iska galay, xaaladda way adkaatay. Waxa keenayana waa maxay? Fashilka dowladda federaalka Soomaaliya.
Bye bye, kala dirnay. Nin walbana soonkiisii buu aaday. Hadda Aadan Madow sanadkan bish kolba soonka iyo intaan buu maqnaanaya.
Niciimo, maasha Allah, siyaasiyad weyn wey Niciimo. Waxa weeye walaal, waa mahadsan tahay. Waxa weeye Xasan waa saqiira.
Aad iyo aad.
Qoladii baraha bulshada u joogtana gabdhaha codadkoodii bay nafsi siyaasadeed ka dhigtaan. Haba waxaa arkaya daraad cod ay shisida hayaan, haba ay meelaha wadwadaanin. Ma ujeedaa? Waa jabeen qoladii dine. Marka ayagii baa jabay. Baarlamaankana dad baa ka shaqeeyay. Waxaa la lefkaawe way ku jabisaa. Rag ka siyaasad horeeya baa baarlamaanka iyo howlahan iyo waxaa o dhan ka shaqeeyay. Inay maarata shalay maasha Allah waa soo dhaweynaynaa. Puntlandna cadaaladda weeye, dadkeedu waa cadaalad, dowladeedu waa cadaalad, madaxdeedu waa cadaalad. Mar walbana Ilaahay baa cadaaladda u hiliya. Xamar minu ku daal lahaa dowladnimo ma rabaan, maya, waa diirato. Laakiin maanta maalinteedii maaha. Maanta waa waxaa lagu micnaha aanu laga fakerayaa Xasan sidii loo birayn lahaa, waana saa u sheegtay Xasan sidii loo birayn lahaa oo jilbaha dhulka loogu dhufan lahaa. Maanta maaha maalintii Xasan la fiirsan lahaa oo adiga uu kuusoo maaragtay uu kugu garaaci lahaa maaragtay dadkaaga maaha. Maanta waa in la bireeyo. Laakiin markii Xasan la bireeyo oo meesha laga takhalusiyo, reer Puntland inay xisaabtamaan oo Muqdisho laga xisaabtamo, ila dadkan dowladnimo ma rabaan. 40 sano ay haystaana waa diirato. 40 sano nin Daarooda yimaadana ama 91-dii baa geel lagu soo qoranaya, waddan kale waa u qurxiyaa. Yaa dhib ku qaba marka? Soomaaliya yay u dhiban tahay? Muqdisho u dhiban tahay. Muqdisho in laga xisaabtamo, in xataa liifta laga wareejiyo madaxtooyada ama baarlamaanka sharci dejinta, waxaas waynu ololeynaynaa, waynuna soo jeedinaynaa fashlogyadaas ama talooyinka ah. Laakiin waa goorma? Horta Xasan aanu ogaano inaan birayno, oo markaynu birayno ama dowlad go'daynu noqonaynaa, deyrkeennii baynu dhisanaynaa, ama Soomaali waxaan rabnaa wax sharuudo leh oo sharciya leh oo low loo dejiyo oo adag oo aan kibirkii hadda lagu jira iyo dhibaatooyinka hadda Puntland lagu dhibaataynaya aysan mar damba soo laaban baa anagu rabnaa. Laakiin maanta maaha maalinta xajiinta la shafi lahaa, maalintii la qaylin lahaa, maalintii waxa weeye ayadoo dagaal lagu jiro la dhihi lahaa waa waray Siciidaniyow, waa waray Xamaray. Xasan buu qofkaas micnaha uu caawinaya hadda anagu saasaan u aragnaa. Laakiin waxaan rabnaa Xasan meesha horta hadda naf yar baa ku jira in lasii raaciyo midida. Waana mahadsantihiin ku socdo. Hadal badan ma sii hadli karo.
Masiika In adeer soo dhawow, maasha Maasha Allah, dhoole abaay macaan, soo dhawow.
Siidaa ku socda, ku socda.
May waa dhahdeen, Ilaahay khayr ha idin siiyo, caqligiinana Allah idin diisto. Mar dhow waa idinkana qolal liga soo fura, mar dhow waa idinkana qolal liga soo furanaya, mar dhow waa idinkana qolal liga soo furanaya. Wallaahi bilaahi, acuud acuud acuud.
Yaa naga soo furanaya?
Dee niman hadda waxaaba yimid gabdhihii qolal ka furanayaba. Xalay waxqabadka u furnaa aarka daraad intuu dhashiikaan iga celiyeen iyo ilig shabeel buu isla markiiba qol soo furtay arshafutadeeda.
Wuu isku xala waa isku
Niman dhan oo waaweyn oo la yiri dowlad difaaca oo dowlad afkeeda ku hadlaya oo dad afkiisa ku mashquulaya waa dhibaata muudta.
Way kashifmeen qarshigay, way kashifmeen, way kashifmeen. Dara hadda diyaaradda ciidamada markii la celiyey dhaqdooda iyo darada waa arkay gabdho reer Puntland oo hadlayo hiidku xoogaa gaaray oo ay codadkooda saddex qol ka shidayaan, waa arkay. Ma ujeedaan? Dhegeysta, markhaati ay nooga dhigayaan. Ilaa shalay ilaa iyo markii salka dhulka loogu Dhufto ay runta arkeen oo cadaadinta adduunka Xasan la saaray oo la cunaqabateeyey oo la yidhi hadda waryaa magdhan oo dhaq waxaasna ka laabo, bay codadkii waxaan arkay
Xalay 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 way iga soo
codad gabdha ayagu leeyihiin, codad gabdha ayagu leeyihiin bay hoosta ka galeen. Dhegeysta oo meeg lagu qaado. Dhegeysta codadkaa, dhegeysta waxaas.
Waxaas u joojin maynaan walay naga sii soconaysaa.
Dad annagu dad karti Ilaahay siiyey, dad karti Ilaahay siiyey baan nahay. Ilaahayna maasha guusha, guusha, maasha Allah, guusha waa yara dhulka cagaa lagu hayo. Ku soco, dhoole.
Ku soco, dhashiikan saar, dhashiika ku soco inaad dhashiika waa shaqaynayaa, waa u malaynayaa.
Gabdhaha kala saar, dadka kala saar.
Sida
Sharqan, sharqan baa ila socotay. Dhoolay, waa ku salaamayaa. Reer Kaalkacyana maasha Allah waa salaamaya. Reer Kaalkacyo si gaaraan u salaamaya.
Nasray, ma mashquulsan tahay?
Salaamaya, wax yar baan faraha kula jiraa, qofsi waa idin dhegeysanayay.
Aye, Nasray, ma mashquulsan tahay?
Waxaa kaloo idinku darayaa qolyihii barakacyaashii siyaasadda Daaroodna inay sii dheeray ka dhex taaganta. Ku socda, ku socda.
Waxa laba yaaba soo hadal qaado sheer awti loo samayn jiray, waxa waa la iska daayay, yaaba soo hadal qaado waxaa saqiire hadda odaga labadaa oday oo xunxunaana wixii Xasan Shiikhna oo labada xun waa oday oo isku darankaaba ku hara.
Dhashiika
Kaasha loo la kaashu marka loo la gula jiraa kaashan wax qaba kaashan waxay tiri qolbaa laga soo furta qolka codka qolka riyaa codkayga laga daaray waxaa la lahaa maaqa wax laga daaray.
Waa beentiis yaa ka daaray.
Ma lay maqlayaa?
Haa, inaad ku soco.
Sii qofsi.
Aa kaa qaana buu ku soco. Ala dhashiika buuruu marayaabaa u malaynaya.
Kama dadka kala sii, dadka kala sii. Qofka hadduu aamuso waa mashquulsan yaa laga yaabaa.
Ma mashquulsanay, qadkaa ka xun maanta. Miskiin. Qunsulkuna waaba sixir. Ku soco Nasray, ku soco Nasray, ku soco. Niyo dadkan hurdo waa wada tuuraya, anaga nagu dul seexanaya.
Ummadda Ilaahay soo qabo, ummadda Ilaahay ma ummadda Ilaahay soo qabid. Dadku maya waa iska shaqay ku jiraan baa laga yaabaa.
Anigu ummadda ma soo qabtaa igu soo
Anigu waa leen gara, aniguba saaxiib leen gara ma hadli karo, buuq iyo balaayo la socdo.
Waa dareemay. Ku soco.
Kandusteenka dooreen.
Dhashiiko, hadda ma hadli kartaa? Alla, qadka maanta. Qadka iska soo hagaaji. Nasro tuur horta ayada. Nasro waa lagu tuuraya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
ما شاء الله، ما شاء الله، وإن يا.
Kaa qaadnay. Soo dhawaad.
Gabdhihii waxaan arkayaa feraskii Puntland oo maaragtay weli madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni taageeraya. Arrinta ayada waa ku saxsantihiin baan oran karaa, dhibaato male, waa taageeri kartaan isbedelka Soomaaliya. Laakiin anigu waxaan oran lahaa inaa arrintiina, maadaama dad si fiican u abaabulan, codkara, wax badan dadka u sheegi kara aad tihiin, inaad maaragtay wacyigelinta aad u beddeshaan isla xisaabtan iyo inay Puntland isla xisaabtanto. Ileen maaragtay meesha aysan noqon mashruuc shantii sanaba qof uu ku shaqaysto, qofkaasuna uu samaysto koox maaragtay social mediaha u joogto oo maaragtay taageera oo halkaa ka taageera iyadoo aan wax masaalixa laga shaqaynayn. Aftahanimadiinna, aqoontiinna, lixjecladiinna, anigu waxaan odhan lahaa inaad dalka ugu shaqaysaan, aydin qofna idin ugu shaqayn, qof xil haya, mid berri imaan doona, mid jooga, laakiin aad dadka gudaha jooga aad wacyigelin u samaysaan inay dadku dowladnimada la xisaabtanto.
Marka madani baa la xisaabtamana leedahay mase Xasan baa la xisaabtamana leedahay, saan kuu fahano?
May, whatever, whatever, Puntland baa idinku inta badan ku
Deni baa anaga lacagna siiyo, Deni baa 5 sano ku taageeraynaa inuu lacagna siiyo, platformka u joognaa, saas u dhigmaaya hadalka.
Wixii waa waxaasaa la wadaa qarshay ololahaasaa la wadaa.
May haws may sidaas ha fahmina.
Ololahaasaa la wadaa.
Gelinta inaad
Codkaaba ka xun ninkan, codkaaba ka xun ninkan.
Hal qof oo Afrika
Ololahaas olola ee qarshi horta qarshiga isla xisaabtanku waa wax fiican oo micnaha ololahaasa hadda la wadaa, laakiin dadka mararbaan waxaan ku fekeraa culaysyada Puntland. Dagaal bay ku jidhaa, mid siyaasadeed bay ku jidhaa, mid argagixisay ku jirtaa. Mararbaan markan waxaan is idhahdaa dadkan Xasan markuu dhinto oo day maalinta dowladda Puntland sida hadda ciidamada la geli micnaha laga la celiyo kale kama hadlaan dadka iyaga waaweyn. Hadda wiilkaa reer Puntland ayaa malaynaya markii Puntland wax micnaha wax ka khaldamaan kama hadlaan. Maalinta Xasan lala dagaalamo oo la saqiiriyo baa lasoo boodaya, Deni ha lala xisaabtamo. War annaga Deni madaxweynaha iyaga weeye, waa astaan qaran weeye.
Puntland hadday fiican tahay, madaxdeedu waa fiican tahay. Hadday Puntland xun madaxdeedu xun tahayna, Puntland waa xun tahay. Isla xisaabtanku waa sax, waa wax wanaagsan, laakiin maxaa naga maqan? Yaan la xisaabtamaynaa? Dowladayada Puntland Xamar bay la xisaabtamaysaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasaa micnaha dhibka ugu weyn Puntland siyaasad ahaan ula micnaha dagaalku ka socdaa. Mid argagixisoo buurahana waa ognahay. Intaasna waxaa feer socda cadaalad baynu aragnaa oo shalay u dambeysay. Waxaynu aragnaa dhismayaal kala duwan oo dowladdii Soomaaliya sheeganaysay oo cajab iyo gaal iyo cadaanba siinaya dhaqaalihii Soomaaliya halkaa waxayse gaarin ay gaadhay baan ujeednaa. Marka ilma adeeryaalow, dowladda Puntland madaxdeedu hadday wax ka khaldan yihiin, haddaysan siyaasaddii ku dagaalamayn, oo hadda day siyaasaddii dibadda waa kaga adkaata Xasan, oo tii gudaha waa kaga adkaata, oo argagixisadii waa ku adkaata, oo mashaariicdii oo kala duwan bay wadaa, oo cadaalad baynu u jeednaa. Intaa hadda labadaas sano dowladda Puntland 2 sano kama badnaan malaynaya oo cusub. Maxaynu kala xisaabtanaa? Waxaynu kala xisaabtamaynaa maalintii Xasan la bireeyo. Annagaa Muqdisho naf iyo maal geynay. Maalintii aynu ogaano qalinka Soomaaliya iyo shaatiga Soomaaliya meesha aynu meel ku ogaano, maalintaa isla xisaabtan dowladda Puntland xaq baan u leenahay. Oo muxuu yahay? Soomaali annagu waa ku daallo, weliba Muqdisho waa ku daalayay. Dowladnimona ma rabaan, wax tabac bay rabaan nimankan, waa diirada eh. Saan kuma jiri karna waa dhihi karnaa, ama shuruudaha lagu xiro waa dhihi karnaa, ama inu dayr ka xirana waa dhihi karnaa. Laakiin today xajiintaa jafaysaan, anigu waxaan u arkaa inaa Xasan culays ka dejinaysaan baan u arkaa. Danina aad culays la raadinaysaan, dani inaad la raadinaysaan xajiin iyo reer Puntland baan u arkaa. Wax waa la toosiyaa, laakiin maanta toosinta la toosinayo Dani waa in Xasan loogu tago, wax kale maaha. Waa in Xasan lala dagaalamo. Reer Puntland oo dhan dowladda federaalka ah waa inay la dagaasho oo Xasan ka tuurto wey meesha. Annagu taasaan aragna, fikirkaasaan qabnaa, waana mahadsan taha. Laakiin ayadoo dhulkii oo xaaladdu jiq tahay siyaasadeed, oo aad u jeedaan meel xaal marayo, oo wiilashay diyaarada arkaysaan sida loola dhaqmayo xushmada ah, waxaynu nuu shala tabaanay in lasii yidhaahdo dayr ha la xirtooy, Dani Xamar buu u socdaayey, waa waray. Waxa weeye siyaasadda Xasan maanta dhabar jabka ah oo haysata in laga dejiyaa raadinaysaan, wax kale ma raadinaysaan. Wax kale ma raadinaysaan, ma doonaysaan wax kale. Sababtaa maba aha maanta maalinteedii maaha isla xisaabtanku, laakiin waa imaanaya isagoo xaq ah oo aynu xaq u leenahu imaanaya oo aynu doodayadu noo furan tahay. Laakiin maanta maalinteedii maaha. Maanta waa maalintii dagaalan siyaasadeed baa lagu jiraa. Dagaalankaasna Puntland iyo federaalka weeye. Waxaanu anagu garab taaganaha madaxdayada, dowladayada baanu garab taaganaha oo ku siboodgaraynaynaa inay Xasan birayso. Ninkii marka Xasan u ololeynaya oo culayska ka dejinaya iyo Aadan Madoobow, fikraddaas kuuma shaqaynaysa hadda, today ma kuu shaqaynayso. Waa arkay ilaa shalay ololahaasaa la wada. Waana mahadsantihin.
Aad baa umahadsanta Dhashiigo. Qadkii ma kuu hagaagay? Ducaalo soo dhawow inaade.
Ma lay maqlayaa hadda?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Iga raali, shaqa baa ila socotaan u malaynaya. War dhowr qodob baan rabaa inaan wax ka dhaho, xoogaa baan dhegeysanayay. Qodobku waa qodobka ah Dani muxuu Xamar u aadaya. Qodobna waa qodobka ciidamadan iyo garanaysa dadka reer Puntland. Dowladda waxaan u aqaltaagayo waxaa weeye aqaltaaggoodii uu ku noqday inay gurigoodii dib ugula soo noqdaan dhibaato iyo midda guud oo siyaasadda Soomaaliya meesha wax maraya. Horta dadka reer Puntland oo odhanaya Dani Xamar muxuu aadayaa waa dad aad fikradoodu u khaldan tahay. Fikradaydaan ka hadlayaa, qof kasta fikrad buu leeyahay. Dowladdii ninkii la odhan jiray Farmaajo waad ogeydeen, 5 sano 4 sano miyuu waddanka haystay? Puntland dhibaatay ku haysay, cunaqabatayn bay saadhay, ardadaydiiba waxaa weeye jaamacadihii u diiday, gobolladeediiba waxaa weeye markii ay u soo diraysay dad jawaano lacaga wata oo waynu ogeyn. Tii ka dambaysay oo xabaala faagtana waxaa weeye dhibaatada Puntland ay ku haysay intaa waad garanaysaa. Shalay ayraboradeeda waxay lahaayeen masallaha laga garaa iyo waddamada Afrika baa dad lagu xasuuqaaye, caalamka uu ciddii weerari kadha weerara dekedaha Puntland. Dhagihiina aad ku dhagaysanayseen inay lahaayeen ciidamahan Puntland ahaa markii wacnaayo shaqaalo noo ah aan ku afgambiyaynaa Puntland. Iyadii bay kala goyso, gobollo u kala goyso, iyadoo aan dadkaas ay wax wanaaga aan meeshaas aysan u samaynaya ahayd Puntland wiig ka dhiga awooddeeda. Dadkii reer Puntland bay soo didhay oo waxaad ogeydeen oo kala soo degay ayraboorada Puntland. New Puntland ha la dhiso, Hirshabeelle oo kale ha laga dhigo dowladdii Puntland oo garbaha weyneyd oo midaan hadda xabaala faagta ag fadhiyo oo aw qurunsaday iyadu dhistay, hadday ciidan tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, si aysan ula xisaabtamin aw iskula caarashuba sidii boqorkii. Waayo cidda keliya oo dowladda Soomaaliyeed ka hadli kadha Ama shuruucda lagu tumanayo wax ka oran kadha waa Puntland. Marka fikradda odhanaysa Deni yuusan Xamar aadin waa fikrad khaldan, waana sababaynaya. Intaasoo dhibaataa waxaa loogu sameeyey Puntland, awood ninkaa meesha jooga uu leeyahay ama reerkiisa kala yimid ma ahayne, qalinka au haysto iyo dowladda awoodda baawarka au haysto u ahaa wixii Puntland xoolaheediiba ay ku dhibaataynayay ama Jubbaland oo kale, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tahay ciidan ama rasaastii ama magaranaysaa xoolihii la bixinayo fanku caalamku bixinayey oo gobolladoo dhan u sinaa. 2024 waxaa la xaqiijiyey 675 milyan gobollada in la siiyey. 4 milyan buu Puntland ku magacaabay oo akoonka Puntland uusan ku shubina. Wuxuu yidhi 2 milyanna waxaa leh Goldogob, 2 milyanna Gaalkacyaa leh, uu niman tuugaa oo dabcay inuu soo dhiibo. Puntland reject bay saar. Kuwaan kaloo ag fadhiyo oo awdullaystay oo dadkay xukumeen waxaa weeye ka soo kaxeeyey oo Xamar huteelada u fadhiya oo uu rabay inuu isku difaaco xilliga doorashada maanta oo kale oo labalabada sana ugu daray, waxba u balqiyey 675-ka iyo shantaa milyan oo gobollada loogu talagalay asaga afar ku shubtay. Xamar inaan aadno waa khasab, waa waajib. Dowladda Xamar waxaa ka jira Puntland baa samaysay. Shuruucda baarlamaanka shan la jexjeexayo aad ogeydeen Puntland baa lagu sameeyey. Ciddii wax ka fiican haysa mid kalay samayn lahayd, asagana waa tuuri lahayd. Inaan lahayn baa cad, sharcina aysan qori karin ummadda kala hagaan. Qofkaas dulligaayo ummaddii Soomaaliyeed baa baabsaday oo caawa waxaa weeye qaar Yuhuudda ag fadhiyaan oo shalay aad ogeydeen oo dowlad deegaankii Soomaaliyeed madaxweynihii Itoobiya ka soo degay baa layidhi. Meesha la leeyahay madaxweynihii Itoobiya waa dowlad deegaankii Soomaaliyeed, waa u ag fadhiyey, aad u jeedeena waa u sujuuday, ayadana waa u bixiyey. Dee dhibaatada uu nagu hayo inaan iska qabanno, ummadda Soomaaliyeedna isku keenno, sharaftii ummadda Soomaaliyeed aan ku dhex lahayna aan soo celinno, oo aynu gidaar isku xirin iyo albaab baa danta Soomaaliyeed iyo danta Puntland ba ku jirtaa. Soomaaliya aan ka tirsannahay. Soomaaliya waxaa weeye weligeed baa Puntland u taagnayd ama dadka rijigaa ka soo jeeda. Shalay markii Xamar la isku leynayo oo dadka lagu miisaamayey, Puntland bay wixii dhexda u xirtay oo Soomaali baabaaday oo isxilqaamay. Wixii aynu ku dhimannay inaynu cidlo uga dhaqaaqno, wiilkaa odaygaa xunkaa oo cugfaha le uga tagno. Dadka soo dhoweynaya dee dad reer Puntland rajo ka qaba, Soomaalina rajo ka qaba maaha. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Puntland dib ha iskugu noqdeen, ha fakereen intaysan qaylada dhaantaan iyo waxaan middaa qodobkaa kale. Waxaan u soconaya ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland waxa weeye dee meel kastoo baddu joogto waa la khaldaa. Niman dhallinyara iyo niman watay ahaayeen. Nimankaa dhallinyarada nimanka watay, dhallinyaradaas waxaan uga eeda ma saarayo, madax bay lahaayeen. Nimankay lahaayeenna maalintii laweyd waad ogeydeeno waa la qabtay oo dadkii ismada ahaa iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo waa lala hadlay. Ciidanka Puntland inuu isku baaba'aa la diidayay. Xabaala faagta waxa uu raadinayana waxay ahayd doorashadaas inuu maroorsado oo xabad lagu bilaabo ciidanka Puntland. Intaasuu raadinayay. Siyaasaddiina waa lagu fahmay. Horeyna annagu waa uga horreynay xaaladda, waan ogeyn. Sirdoon baa noo joogay Xamar, ayaga laftigooda sirdoon Puntland ku dhex jiray. Dee annaga nagama caqli badin karo ninka la dhaho Xasan Sheekh. Marka ilma adeerayaalow, fikradda aynu iska dayno. Dee Xamar buu u socdaayo dan gaaruu leeyahay, kursi buu raadinaya. Dowladda Soomaaliyeed waxaa weeye waxaynu ku soo dhimannay ninkaasaa Ilaahay u dhiibay. Xoolihii fanka loogu talagalayna wuxuu ku shubtay akoon gaara. Kuma joogina, dagaal buu ina ku soo qaado, innagii muruqa inoo gelgelaya asagoo cid ka tabar xun iyo cid ka aqoon xun iyo cid ka awood xun midna uusan jirin. Xasan meesha uu joogo 15 kilomitir dibadda ugama bixi karo. Wiilashii asagu dhalay oo reerkiisa ahbaa madaxa ka tooganaya, baabuurtana kala haraya. Ciidanna ma haysto, waa daawanaysan ciidanka Soomaaliya oo caalamka wixii au bixinayay lagu kharash gareeyey in cadow kala haray hubkii iyo saadkii iyo madaxdoodii ay xarig inta qoorta gashadeen ilaa hadda meelay jiraan laga warqabo. Marka yaynu waxa weeye mucaaradka Deni lagu yahay iyo Puntland aynu isku qaldin. Qolyaha mucaaradka Puntland ku ah Deni, dee Puntland in laynii isticmaala maaha oo meel daran aad la aadaan taladii. Deni waa la mucaaradi karaa, madaxweynayaashii ka horreeyaa la mucaaraday, Cabdiraxmaan Faroolaa la mucaaraday, Cabdiweli baad ogeydeenoo lahaa kursigaa laygula fadhiyaa. Marka waxa weeye mucaaradnimada iyo aynu kala saarno waxa danteennu ku jiro iyo danta Soomaaliyeed. Soomaaliya innagaa hormood u ah, weligeedna innagaa hormuud u ahayn.
Soomaalina hooska Puntland bay harsanaysay. Soomaaliya markay burbudhay waad ogeyd oo meeshii waxa weeye Soomaaliya ku badbaaday Puntland bay ahayd. Ilaa Beledweynaha dekedaha Puntland dadka laga caqiilayay ilaa meesha la dhaho Galbeed iyo Carre Ogaadeen. Marka waxa weeye caqliga aan ku soo noqonno iyo maskaxda wixii fikradoo ma garanaysaa, dadku waa doodi karaa, mucaaradna waa la noqon karaa, laakiin xagjirnimada ha la iska daayo. Anigu intaasaan oran lahaa, waana ina salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay ina adeer, soo dhawow. Laki soo dhawow, ina gaargacan waa soo noqotay, shaashadii garaacaysa awalba ku maqneed, dheemanay soo dhawow. Ani midaa hubaa jirta oo xaqiiqo ah, dad iska dhiga afka Puntland inay ku hadlaayaan, mar kastoo ay Puntland guulaysato waxay jafaan xajiin ah. Siciid Cabdulaahi Deni muxuu Xamar ka doonayaa? Siciid Cabdulaahi Deni Xamar wuxuu ka doonayaa, Siciid markuu tegey uu dastuurkii arkay oo Soomaaliya inay qaldan tahay uu arkay, December buu tegey, madaxweynahana May baa la doortay, 7 bilood gudahood bay reer Puntland ku arkeen. Markhaati waxaa ka ahaydeen markay reer Puntland boodeen. Maanta waxay maalintaas reer Puntland arkeen baa la jarjaray, saasa inta loo jarjaray baa qashinka lagu daray, dhasbiinkaa lagu daray. Dadka inay ka caqli badan yihiin, ka siyaasad badan yihiin, ka xigmad badan yihiin, saas ku ogaada. Dadka idin hogaamiyana aamina. Waxba yaan xajiin Siciid Cabdulaahi Deni lagu jafin. Markii la arkay in laga awood badan yahay, markii la arkay dadka in laga wada af dheeraaday, markii xaqiiqadii soo baxday, Siciid muxuu Xamar ka doonaya? Siciid beesha caalamka oo guuraysaa Garoowa tagtay, waxay tiri: "Siciid, wax kaa maarma male, maxaa rabtaa?" Siciid waxbaa miiska u saaran. Siciid waxa maanta aan rabno afka annagu aan ku hadlayno, fiir, ayagaa nooga horreeyey. Juxa wuu istaagay, wuxuu yidhi: "War inaan konfederaal qaadano iyo inaan go'no bay u badan tahay, lianna waxaan laguma sii jiri karo. Faroolaad ujeedeen, waxaan laguma sii jiri karo." Baarlamaankii baa yidhi marka ma idinla tahay Siciid intuu soo ordo inuu Xamar inta dhex yimaado uu leeyahay kursigaan baan rabaa? Maya, Farmaajo kama fiicna. Meeshaan dadka jooga dowlad ma rabaan? Maya, ma rabaan. Ma la isku raacsan yahay? Haa. Yaana lagu mashquulin annaga. Siciid Xamar ma u socda? Xamar maahane, Ilaahow muu saacadda intuu ka tarbiil qaatay dhinac ka geliya. Annaga Xasan inaan tuurno, waxa reer Puntland annaga aan rabnana Amaal iyo Niciimaa dhameeyey dhashiike bannaankay annaga noo yaalaan. Baarlamaankaa la raraayaa, dowladdaa la raraayaa, caasimadan waa kumeel gaar, waa laga wada hadlaaya. Laakiin Xasan iyo rajiim ayax, rajiim 91-dii, rajiim geel qalasho, rajiim tuugo, Soomaaliya dan uma hayaan. Xasan ninkii kursiga saaray oo 40-ta sano bannaanka taagnaa oo Darba Weyne la yidhaahdo oo qof walba yaqaana, 40-tii sano ninka habeen muu nasan, hal habeena ma uu nasan. Wuxuu yidhi: "Dadkaa nagu dirin, waan idiin daarayaa, annagaadan dan noo hayno, isku kaaya dirtuu" yidhi. Xasan gurigiisay ka dhex shidan tahay, qofkii hadlana waa la xiraa si aan loo sheegin waxa gurigiisa ka jira. Maanta dadka badbaaday waa reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo reer Somaliland. Intii kale dadkii ma noola. Saddexda wadan oo meeshaan ka maqan baa badbaaday. Dadka hadda jooga, reer Hiiraan baa ugu sokeeya, 2 sano uu dhibaataynaya. Abgaal baa ugu sokeeya, deegaanna ma haystaan, dalna ma haystaan. Waa maqlaysa wiilkii saaka qolkan ka degay Jowhar, wuxuu yidhi afaafkeeda hore nin xildhibaana isbaara u taallaa buu yidhi, oo lacagta loogu guraa, loogu qaadaa. Marka maxaa loo qaylinaya reer Puntland maanta inay dhahaan dadkii xataa afka Puntland ku hadlaya, Xasan Deni muxuu Xamar ka doonaya? Deni qalinkiisiibuu ka doonanaya. Deni qalin baa ka jira, qalinkii reer Puntland baa jira. Haddaada qalinkaagi doonanin, wiil yaroo bakaara joogo alaabtiisa iska dhaqda oo xataa qabiilka aan sheeganaynin baa loo yeerayaa, sida hadda dadka reer Somaliland oo kale. Hadda Caasho Koos waayo Xasan Sheekh walaalkiisa sagaal ciyaala u dhasha, waa dimaashadiis waay. Dad bay qabiil ku matashaa. Fiir, Xamar bay degan tahay, 15 jir baa lagu soo guursaday, habeen Xamar kamay bixin. Reerkoodii baa waxaa lagu leeyahay kaale, inta lacag loogu dhiibaa loogu adeegsaday. Berri adiga mid laguu adeegsanaa la keenaya. Annaga qalinkeenii baa Xamar ka doonaynaa. Hadduu kursiyaan ku fadhiisanaynaa, dadkaan maamulaynaa, dowladnimadaas maxaan doonno shalay? Annagoo intaan ka tabar yar, annagoo intaan ka dhaqaalo yar, annagoo intaan ka ciidan yar, maxaan doonnay? Maxaan doonnay? Waxaan doonnay in laga soo dhagax tuuro Muqdisho Xamar? Maya, maana doonin. Inay Puntlandna seefgarowdo, ummadda Soomaaliyeedna seefgarowdaan doonnay. Hadday ummaddii Soomaaliyeed seefgaroobi weyday oy dadkii matalaya matalaadooda lahaa ay diideen, qalinkii baan doonanaynaa. Qalinka iyaga annaga adduunka wax kaga doonanayna. Laakiin qalinkaagina Xamar uga soo tag, Cali Xoosh iyo Diyaane iyo Firdhiyo Xamar uga soo tag, adiguna Garow inta timaadid Siciid Cabdullaahi Deni oo halkaa fadhi. War ilmaha laba jirkaa waxaa ku sheekeynaysaan kuma sheekeeya. Dadka ka xishooda, dadkaad afkooda ku hadlaysaan ka xishooda, way ku cawaan maahane.
Qarshoy, Maraykanku bariga dhexa wuxuu ka daafacdaa siyaasadiisu ka daafacdaa. Marka dadkan anugu marmar baan ka yaabaa sida u shaqeeya. Puntland micnaha bartaa ha fadhida. Puntland meel meesha loogu yimaadaa la rabaa micnaha. Waa dad ad khaldan waay, waa khaldan yihiin.
Baby, Amaare, maxaa ma hadlaysaa? Miyaad hadlaysaa?
Walaal hadal.
Orada.
Ku soco. Waxaan siiyey dhool baan siiyey in adeer Amaaley.
Waa runta, bariga dhexe halkaasuu ka difaaca, laakiin adigu hadda adoonba ka joogin oo hadda ku dhex jira, maxaa intee meelood lagaa soo daardaaray? Inte reer dhan oo adigu aad shala xoraysay baa lacag waxaa lagu siiyey kaala walaalaha la dagaalan. Markaasay maanta iyo beri waxay rabaan ku hadlaan. Kuwii adiga kaa dhashay, adiga kuwii kaa dhashay baa laguu soo adeegsaday. Adoo maanta yiri ka waran ma tegaya qalinkiina Xamariga ku yaallo, bal sawir qaado Xamsahaasoo sii fadhiya, bal sawir qaado.
Ha, waa sax wey, yaa caawiya.
Bal Fidiya fadhiya kuu qaado oo qalinka adiga ku helay, bal Cali Hoosha qalin ku helay qaado sawirkiisa. Ilaa waa ninka yiri Puntland soo taataaba, inta la yiri or sidii naag yaroo garoob oo la shukaansanayo soo dhaqaaqo, ihi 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 ku yiri. War hala kala xishoodo niman yahow, platformka lagu kala xishoodo. Dadka afka Puntland ku hadlaya annagu ka hadlayna, ciyaalka yararkaayo 20 20-ka doolar lama hadlayne. Ku soco dhoole.
Waxaas oo walaale horta waan arkaynay tan iyo shalay iyo daraad waxaas oo la buunbuunay. Siciid muxuu xod ka doonayaa? Siciid muxuu aadayaa? Siciid muxuu aadayaa? Siciid halala xisaabtama. Oo hadda nin baa halkaas soo fadhi, Siciid hala Siciid maxaan kula xisaabtama? Aniga Siciid wixii aan u dhiibtay wuu ii hayaa. Puntland oo Siciid wuxuu la wareegay meel walba madax duub ka jiro, Puntland oo dhibaata ka taagan tahay, Puntland oo qof
Laakiin arrinta shirka ma baaqanaa? May, ma baaqanaa, sababtoo Axmed iyo Dani fursaday ka dhex arkeen in magaalada Muqdisho ay tagaan, Xasan ayagoo ku xumeynaya. Xasanna wuxuu aaminsan yahay waxaana ay ku sameeyeen Dani inay caroodaan markii xanaaqeen inay imaan waayaan shirka magaalada Muqdisho. Asina waa ka soxulay, anu waa kaasaa qalad, waa raaligelin, waa bixiyey, warqadan waan soo saaray, raggan ayagaa laga rabaa inay imaadaan. Ani madaxweyne qarnaa, haddii dadkii ka shaqeynaya hawada ay qalad galeen waa la ganaaxa, wixii waa la maxkamadinaa, dabgal baa sameynayna, alaabtiisuu galaa. Laakiin inta ka shaqeynaya raggan waxay dhaheen waa imaaneynaa, saadkeena ciidankeena waa wadanaa. Xasan wuxuu leeyahay waxartii soo wata. Wuuba yaaba Xasan oo haddana mar labaad aqbaleen Puntland iyo Jubbaland inay shirka Muqdisho kasoo qayb galaan, wuuba yaaba. Hadda asiga wajaha wareersanya, wuxuu rabaa inuu aado Sacuudiga. Turkina way soo waceen, waxay leeyihiin saaxiib arrintan dadaji, waqooyi bari arrintaa ka wadid iyo Somaliland aad kaga hortagaysa dadaji. Wuxuu safar usoo aadi doonaa dalka Masar ayuu imaanaa, meeshaasoo madaxweyne Sisi ku qaabilayo. Arrimo fara badan oo canaan iyo fariino badan waa loo soo dhiibaa. Kadibna shirkan wixii Sabtida ka dambe magaalada Muqdisho lagu qaban doono, Dani Axmedobna way soo socdaan. Dani Axmedow way imaanayaan magaalada Muqdisho ayagoo dabaabaadkoodii, raggoodii oo booshashka wato, ciidamadeeda diyaarsan yahay oo sida dabaabaad ku soconaya inay kasoo degaan magaalada Muqdisho oo diyaarad lagu keenay. Haye, Xasan shalay hawaduu ka celiyay ayagoo raalli kasoo degaan magaalada Muqdisho. Meesha caalankana waxay tiri Xasan fursadda haddaa ka faa'iidaysato waa mar ka faa'iidaysan weyse, markaan waxaan iskugu nimaano male, beentaadan hore u baran, wax dowladnimo jiro Kambaala iskugu tegaysaan adinka maamul gobole, halkaasaa waxa heshiis lagu soo dhamaystiraa, kaasaa marka dowlad kale lagu soo dhisi doona meeshaas. Xasan dhulkaa la wareegay, isma ma filin, asiga Xamse waa wareereen, Asad Diyaano iyo nimanka la yidhaahdo Aranjaanna way isku jahwareereen. Siciid oo markuu arko inuu Siciid hadlayo weli oo dagaalamayo siyaasadda ku jiro, waxay dhaheen baasha way ka fashilmatay. Adduunka waxaa ugu daran markaad dabin dhigto oo dabinka adiga kugu soo laabto, wax ka xun male, laana qofkaa u dhigta dabanka hadduu weli nool yahay, waxa dhihi hadhow waa is oysii kartaa, mogtaa waa waxbaa dhacay, qaladaa dhacay, waa la dhihi kartaa. Laakiin hadduu Ilaah ka badbaadiyo, waa niijabkii ugu cuslaa Damul Jadiid ku dhacay adduunka. Waa adduunka dhama dareemaya, laana mar haddaad shirqool dhigto kugu soo laabto, si kastaa raaligelin u bixiso, ninkii shalay tatuugi leeta, qof la aamini kara ma tihid. Marka ummadda Soomaaliyeed meel ay u siman tahay waa dhamaatay. Hadda beesha caalamka xad waxay tahay fursad kalaan ku siinay, maamul goboleed raaligelin sii, raaligelin siiyo. Aadamada wuxuu garaacay xildhibaanana waa lagu qaadaa dambigiisa. Xaaladda way adkaatay, laana dadka dowladda Soomaaliya waa la biilaa, ninka ku biilaana ku talinayo. Adduunkan horaa loo maamo, ninka haddaaba riskigaaga gacanta ku haysan iyo qutulyoonka ama aad shaqaysanin, wax kusoo dhacayn, qofka wax ku siinaya ku adoonsanaya, wuxuu rabo ku samaysan karaa. Waana ku khasbantay inaad madaxa u raariciso si aa asiga u raaligeliso. Balse Puntland iyo Jubbaland iyo madasha go'aanay qaateen, qadkay ku wada hadleen, waxay dhaheen nin Xasan maanta noo jabay, ma beesha caalamka way ka heshay wixii lagu sameeyey Dani Axmedow, ku adkeeya shirka inuu soo baaqan magaalada Muqdisho si adinka isku bariyeeshaan oo Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqo u gala. Laana Xasan ma raba shirka in la qabto, wuxuu rabaa Ramadaan wixii ka dambeeyo in la isku soo laabto. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.